Qoraal ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu cudurdaar kaga bixiyey hadal uu ka sheegay shir jaraa'id oo kaga hadlaya kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi. Waxaan ka cudurdaaranayaa si qalad ah in la ii fahmay sharaxaadii aan ka bixiya hadalkii Madaxweyne Siisi ee ku sheegay shirkii jaraa'id ay wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay madaxtooyada Al-Itixaadiya. Wadahadaladooda labada madaxweyne waxay si gaara ugu qaateen dhammaan khilaafaadka gobolka, waana in lagu dhammeeyaa si wada jira oo nabada, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalkiisa ayuu sii raaciyay afhayeenka: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an inuu u ololeeyo nabadda, wadahadallada iyo iskaashiga dalalka gobolka iyo kuwa caalamka intiisa kale. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, oo 27-kii bishan saxaafadda shir jaraa'id uu qabtay madaxtooyada, ayaa si cad waxa uu sheegay in aysan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar aysan ka wada hadlin arrimo ku saabsan webiga Niil. Hadalladiisan waxaa ka mid ahaa:
Meesha shirka jaraa'id lagu qabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa. Kow, labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, wax ay ka cabanaysa ama ay ka walwalaysa way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay. Te madaxweynahaba ag taagnaaba, haddii wax ka jiraan isagaa odhan lahaa waa runtii walaalkay, laakiin kama hadal madaxweynuhu.
Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa hore u sheegay in dhiggiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrinta biyo xireenka webiga Niil Etoobiya, ayna soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac marka la fulinayo mashaariicda webiyada iskaga gudba xuduudaha.